Hartuu geeyey, harta asagoo joogo oo lacagtii haya yaa la qabtay. Jeelgaadeen baa la geeyey. Lacagtii uu ariga ka gaday uu hayey isagiiba waa la wada xidhay. Casarkii baana loo yimid oo lagu yidhi hooyadaa waa la qaaday. Waxaa lala qaado oo kale aabaheed, adeerkeed oo ani awowgay ahaa, aabaheed oo ani awowgay ahaa, awowgay ilma adeer ahaayeen. Afartoodaasaa la qaaday. Buladari baa laga kaxeeyey, goor cas la qaaday, waxaa la geeyey hore Qalif meesha la yihahda Jarar ah. Halkaasaa lagu dilay hooyadii iyo saddexdaa nin awowyahay, mid aabaheed iyo labada kalena ay adeerkood baa lagu dilay. 3 sano dib u seexnaa aabbahay. Intaasna kolkuu xidhnaa baa lasoo daayey. Maalintii lasoo daayey baa ugu horreysayna xaaskiisii la dilay. Magaaladii sidii ahoo guryihii oo khaliga ay taagan yihiin baa lagu soo noqday. Dab baa la sudhay, waa la wada gubay guryihii. Guriganagii iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 guri oo kale oo barna jiinkad ahaa, barna dirgidi, wax noocaas ahaa baa lagu si way ku baseen. Meeshii hawshu ay ducadu ka jirtay bay fadhiyeen. Goor aroori baa gaarka laga qabtay. Kadib meel waraara yaa lagu kaxeeyey. Toddobana iyagoo dhaawacay ka carareen, 15na waa la dilay, wixii kalena isagoo fiyubu ka baxay. Taana waanu taagnaa, laakiin reerahan deegaanka ee Buladari yaalaun ay degaan halkaana 12 nin baa lagu dilay oon anu goobjoog u ahaa. Meesha kale ee Goodirey la yidhaahdo oo qabalahan hoos timaada, shan ruux baa iyagana lagu dilay, lix ruux baa iyagana lagu dilay. Meel ka sokaysa oo toga degtiisan ah oo Buladari degtaa kasoo dhowrta oo Golcadha la yidhahdo, lix ruux baa lagu dilay oo lixdaas militariga ahaayeen. Maanta dhibaatadiina soo martay oo kale ayna u soo marin, ha laga hortago, dadka tallaabaha laga qabo, sharciga naloo horkeeno. Rag dhibkaa sameeyey haddii sharciga naloo horkeeno oon maqalo in la keeno hebel iyo hebel waa la hayaa, waanu loobaynaa wixii nagu dhacay. Ummadda dambena cabsi iyo waxqaba waxay u noqon, yani wax lagu qaatay u noqon. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka imid qabalaha Buladari ee ka tirsan degmada Shabeelley. Waxaana igu dhacay, waxaan jiraa eega 31, waagaana waxaan jiray 17 jir baan ahaa. Aabbahay baa la xidhay kolkii u horreysay. Meherad baan ku lahayn Buladari. Meheraddaa adhi ah minoo laga gaday buu aabbahay kaxeeyey, hartuu geeyey. Harta asagoo joogo oo lacagtii haya yaa la qabtay. Jeelgaadeen baa la geeyey. Lacagtii uu adhiga ka gaday uu hayey iyo isagiiba waa la wada xidhay. 3 sano kolkuu xidhnaa, uu jeelka 3 sano ku jiray, yaa ciidanka new yimid Buladari. Meheraddii uu aabbahay ka tegey, hooyaday oo gacanta ku haysa yaa la qaaday. Goor aroorey reerka ka timid, in yar meel ku yar dhow baan ku jirray meheradda. Meheradda aroortii hooyaday kusoo kala haday, aan xoolaan raacay. Casarkii baana loo yimid oo lagu yidhi hooyadaa waa la qaaday. Waxaa lala qaado oo kale aabaheed, adeerkeed oo ani awowgay ahaa, aabaheed oo ani awowgay ahaa, awowgay ilma adeer ahaayeen. Afartoodaasaa la qaaday. Buladari baa laga kaxeeyey, goor casara waa la qaaday, waxaa la geeyey hore Qalif meesha la yihahda Jarar ah. Halkaasaa lagu dilay hooyadii iyo saddexdaa nin awowyahay, mid aabaheed iyo labada kalena ay adeerkood yaa lagu dilay. Marka aabbahay markaa 3 sano xidhnaa. Taariikhda ma haye, adu 2011kii iyo 2010kii meelahaas ku kolkaa ninka yar qiyaaso ee ku yar qiyaasan tahay. Marka lix carruuraan ahayna, anaa ugu weyna carruurta, saddex wiil iyo saddex gabdhood baan. Saddex gabdhood hoos bay nooga yaraayeen. Aabbahayna markaa wuu xidhan yahay, lama soo deynin. 3 sano markaa xidhan yahay. 2 sano dib u sii xidhnaa geridii hooyaday kadib. 3 sano dib usii xidhnaa aabbahay. Shantaas sano kolkuu xidhnaa baa lasoo daayey. Maalintii lasoo daayey baa ugu horreysayna xaaskiisii la dilay. Annaguna carruur yarar baan ahayn, anaa ugu weynaa, 17 jir baan ahaa. Marka dee meheradna waan lahayn. Hooyaday meheradday joogtay. Meheraddaa aroortii iyadoo nabada nagaga timid, hantidii ay haysay, waxna raashinka ku yaallay, waxna lacagta uu ku yaallay. Meheraddii waxba uguma anaan iman. Waxaan ku aragnay ma jira meheraddii oo lagu nimid ama raashina ama lacaga inay ayagu ka qaadeen, inay meel ku xasiisay, wax arkay ma jiro. Marka meheraddii sidai ku baabaaday. Kadib in yar kolkaan joognay yaa magaaladii haddana lagu soo noqday. Magaaladii dib annaga ugumaanaan soo dhaadhicin, annaga iyo shacabkii kale. New Bolis baa dib ugumaanaan soo dhaadhicin annagu. Intii intaa ka dambeysay magaaladii waa laga guuray. Magaaladii sidii ahoo guryihii oo khaliga ay taagan yihiin baa lagu soo noqday. Dab baa la sudhay, waa la wada gubay guryihii. Guriganagii iyo dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 guri oo kaleoo barna jiinkad ahaa, barna dirgidi, wax noocaas ahaa baa lagu si way ku baseen. Annagu meesha waan ka baqanay, annagii carruur tahayn. Duq abtigay baan israacnay iyo annagii carruur tahayn. Mulo meesha la yidhahdaan tagnay, muladaasaan in nabaranaalay. Kadib baan soo noqonnay oo aabbahayna la soo daayay, annagana aan soo degnay meesha. Afar saddexdaa adeer mide uu dhalay, labana ay adeeraheed ahaayeen iyo hooyadii, afartaa meeshaasaa lagu dilay. Anigu markaa Waagii dambe Buuladari lasoo degay baa la yidhi, yaa raggii dadkii la ururiya meesha safaayada laga dhigay baan ku jiray. Hooyadaa waa hooyadaasoo lama dilin baa la yidhi. Haa, hooyadaa urur bay ahayd, mana ayn ahayna, shacab ganacsadaa bay ahayd oo meherad leh. Dee maadaama hooyadaa la dilay, adiguna waxa lagu dilay baa tahay baa la yidhi. War hooyadii shacab bay ahayd, xaas lahoo dan yarahoo meherada ka shaqaysata, meel lamid baa tahay baa la yidhi. Xadhig baa bartaani laiga jiiday, baabuur baa lay saaray, udhay Jigjigaa la geeyey, haabaanaa la geeyey. Kolkaa jeelka dhaxaani layma geyin. Aabbahayna markaa dhowr bilood buuga joogaa, buu jeel ka joogaa. Yaa markaan dambe 21 baan ahaa. Kolka dambe, waaga dambe, 4 bilood baan yaan jeelkii ku jiray. 4 bilood baan markaa jeelka ku jiray, kumaana sii raagin, jeelka dhexaan layma geyin, sidii baa laigu soo daayey. Marka waxaa kaloo yani ani faamilkayga ku dhacday hawshaasi, abtiyahay, saddex abtiyahay ah, saddexdaba waa la xidhay. Ka u yar baa 4 bilood xidhnaa, labada kale min 5 sanay liqeen. Mid wuu dhintay, Allahu naxariistay, wuu dhintay, midna wuu noolyahay, Jigjigu joogaa. Intoodaas way jeelkay galeen. Marka waxyaalaha anu aan goobjoogga u ahaa, gabadha eega halkan ka hadlaysay, eega gabadha halkan ka hadlaysay Saxsuula ka timid, waxaan u taagnaa abtigeedo halkaa yaalla Buladar intii laga qaaday. Cabdullaahi Axmed baa la yidhahdaa. Halkan intii laga qaaday yaa meesha Qaaxa la yidhahdaa, meel cidoo bannaan lagu toogtay. Duqa anu waan u taagnaa maalintii la dilay. Waxaa kaloon u taagnaa wiilka nala socday ee gaxabaddu ay lugta kaga taalay, wiilkaana waan u taagnaa. Rag dhowr iyo 30 dhan, dhowr iyo 40 dhan bay ahaayeen. Meel yar ducahoo hawl lagu hayey bay fadhiyeen. Ayaantaa ka horna waxaa dhacay dagaal baa Buladari ka dhacay. Ciidankii deganaa iyo ciidankii ONLF ahaabaa isku galay. Dagaalkii kolkii lagu kala tegey, gurmadkii dambe ee yimid yaa reerihii tuulada ahaa ee ku yar dhawaabay ku baxeen. Wiilkan eega nala inoo warramayay, iga horreeye ee gacanta halkan ay xabad kaga taallay, yaa raggaa ka mid ahaa. Meeshii hawshu ay ducadu ka jirtay bay fadhiyeen. Goor aroorion baa gaarka laga qabtay. Kadib meel waraara yaa lagu kaxeeyey. Toddobana iyagoo dhaawacay ka carareen, 15na waa la dilay, wixii kalena isagoo fiyuubu ka baxay. Taana waanu taagnaa. Meesha kale la yidhaahdo oo qabalaha un ka tirsan oo Amboose la yidhaahdo, oo Qaaxi iyo Amboose u dhaxaysa, laakiin reerahan deegaanka ee Buladari yaallaaun ay degaan, halkaana 12 nin baa lagu dilay oon anu goobjoogu ahaa. Meesha kale ee Goodirey la yidhaahdo oo qabalahan un hoos timaada, shan ruux baa iyagana lagu, lix ruux baa iyagana lagu dilay. Meel ka sokaysa oo toga degtiisan ah oo Buladari degtaa ka soo dhowrta oo Golcadha la yidhaahdo, lix ruux baa lagu dilay oo lixdaas militariga ahaayeen, militari baa dilay. Intaasaan anu yaan u joogoon goobjoogu ahaa oon ka warhayaa oo xaqiiqaa. Marka waxaan leeyahay dhibaatadaasaa na soo gaadhay, saameyn badan oo xag dhaqaale iyo xag caafimaad yay nagu yeelatay. Marka komishinka iyo cid walba ay khusayso, waxaan leenahay dadkii tacadigaa iyo dhibkaa geystay ina maxkamad naloo keeno. Dee si aana deegaanka tan oo kale ayna uga dhicin, tii oo kale ayna soo marin, waxaan leeyahay ha laga hortago si aana maogtay dhibaatadiina soo martay oo kale ayna u soo marin. Ha laga hortago dadkaa, tallaaba ha laga qabo, sharciga ha naloo horkeeno. Rag dhibkaa sameeyey haddii sharciga naloo horkeeno oon maqalo in la keeno, hebel iyo hebel waa la hayaa la yidhahdo, waanu loobaynaa wixii nagu dhacay. Ummadda dambena cabsi iyo waxqaba waxay u noqon, yacni wax lagu qaatay u noqon. Marka waxaan leenahay dadka alla ha naloo keeno maxkamad. Wixii jooga, wixii cararee meelaha ku maqan mooyaane, wixii jooga ha naloo keeno maxkamad. Marka komishinka waan salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isma lahayn anigu yani wax dadkii xogtiisii ururiya yaa iman doona, ismaan lahayn. Alxamdulilahi baan lahay maanta kol haddii dadkii la qorayo oo yacnihii dad la diiwaangelinayo oo ummaddu ay ogaanayso oo wax taariikh noqonaya ay noqonayso, waxaan leeyahay waa khayr. Marka waxaan leeyahay waxaa saameyn badan bay xag caafimaad. Ani aabbahay eega Jigjigu joogaa, keligii baa eega carruurtii lixdii carruur tahayd iyo aabbahay keligii baa eega Buuladarka jooga. Dhaqaale la'aan iyo meel ay istaagaan kolkii waayan bay mid walba iska carray. Laba Soomaaliya tegeen, saddexna Jigjigay joogtaa iyo aabbahay, afartaa. Aabbahay wax reerahoo dambe ma yeelan, sidii buu ku joogaa. Wax hanti u haystaana ma jirto. Adh yar iyo meherad baan lahayn, adhigii hal neefi kama joogo, meheradina sidii bay ku baabaaday. Marka waxaan leenahay dad badan oo lala mid ahaayoo meherad lahaayoo iyagu waa meheradahoodina ay saasoo kala noqdeenna way jiraan. Marka waxaan leeyahay xag dhaqaale iyo xag caafimaadba Way nagu yeelatay. Aabbayga hadal hadal kuma celin kartid. Ani xidhaygii dhibkii ku soo gaadhay iyo naxdintii maanta kolku soo baxay la yidhi xaaskaagii 2 sano ka hor buu yaa la dilay, maskaxdiisu sibay noqotay. Marka waxaan lahay komishinka iyo hay-adaha ay khusayso arrinka iyadaa inay naga soo caawiyaan oo naga soo boogadhayaan, dadkaana naloo geeyo sharciga, hay-adaha ammaanka ay qusayso iyo ummadda hay-adaha ay qusayso o dhan inay sharciga noo geeyaan. Waxaa saameynta nagu yeeshay dhaqaale iyo caafimaad darrada ana ani xalna loogu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.